Waa kulan ballaaran oo lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Amiir, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dhowaan uu magacaabay. Kulankan waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, haween, dhalinyaro, aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana si weyn taageero loogu muujiyey Maxamed Axmed Amiir oo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa si weyn sidoo kale loogu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa si weyn u taageeray in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, iyagoo oo tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday dhabihii saxda ahaa sida ay sheegeen.
Waxaan idin leenahay oo aan halkaan caawa u joognaa inay tahay laba qodob oo keliya: in aan u mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Professor Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana aan soo dhoweyno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Maxamed Axmed Amiir.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo duqa magaalada gobolka Banaadir. Muxuu ahaa, waxaan leeyahay dhalinyaro, farxad aad u weyn ayay caawa noo tahay. Madasheedii maanta, kursigeedii maanta u yimid, wax badanaan sugaynay, aan ka dhur sugaynay.
Farxad iyo hambalyo in dhammaanteen aan iskugu hambalyayno xilkan qiimaha badan, soona dhoweyno guddoomiye Amiir oo runtii ah nin muhiim ah dalkan, in badan waayajoog ka ahaa, shaqo badan soo qabtay, dowlado caalami la soo shaqeeyey. Maanta inuu hogaamiyo gobolkan waxay sharaf u tahay dadka magaalada Muqdisho ee ku nool beledkan.
Gadoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Amiir, inaan la shaqey doono, garab istaagi doono. Waxyaabaha aan ka rajeyno waxaa ka mid a Galmaaxoo mida inuu gaarsiiyo iyo doorasho qof iyo cod ah.
Guddoomiye Maxamed Axmed Amiir, ku soo dhowow caasimaddaada, waxaana lagaa sugaa doorasho qof iyo coda. Wuu mahadsan yahay isagana guddoomiye Madaale.
Waxaan halkan hambalyo aada u weyn ugu diraynaa, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada qurba joogta, Injineer Maxamed Axmed Amiir. Waxaan hambalyo leenahay madaxweyneheyna ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyo 1001 jeer. Mudane Amiir, waxaan leenahay Ilaah kula galab garo xilka lagu egmaday.
Maanta xafladdeena waxa ay ku saabsan tahay waa mahadcelin iyo soo dhoweyn. Waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo noo gartay maanta. Horta gobolka Banaadir ma soo maqnayn, cidda gobolkana waa ay joogtay, laakiin Soomaali waxay tidhahdaa xigaba laga xigo waranka xanaftiisa. Bahasha waa meeshay sii mudneedaan rabnay maahana gobolka meelna mausan naga jirin. Waxaan leenahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Guddoomiyihii hore ee dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay, islamarkaana muujiyey taageerada uu u hayo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir.
Soomaaliya, Soomaaliya! Caawa cawo iga farxad badan ma jirto. Intaan oo qofood oo runaantii beesha Galmaax Yoonis ah oo hoolka Gurisamo ku sugan, ayagoo u damaashaadaayo una mahad celinaayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan dheheenno: mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay, maadaama doorashadaadii labaad markii ugu horreysay ay tahay qalinka aad ku duugto inaad beesha Galmaax Mooyoonis aad siiso maayarka gobolka. Waana middaa runaantii kugu mahad celiyeyno oo caawa aan u joogna halkan. Waxaan rabaa inaan runaantii guddoomiyaha cusub Maxamed Amiir inaan u ducayno, ku garab istaagno hoosha baaxadda leh ee gobolkan Banaadir, 20-kan degmo oo runaantii aan ognahay inay u baahan tahay waxqabad iyo shaqo maalinla ah.
Caaqil Nuur Xuseen Caaqilka Mudulood oo ka hadlay gabagabadii munaasabadan lagu taageerayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee dhowaan la magacaabay ayaa waxa uu sheegay in ay garab taagan yihiin guddoomiyaha magacaaban, isaga oo u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Mudane Maxamed Axmed Amiir, madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Birimada Xasan Sheekh, birimada Xasan Sheekh haddii la yidhi waa fadhi waaye caawa. Yaa samati bixi karo gobolka? Yaa samati bixi karo culayska jiro? Meel kasta culaysaa ka jiro, laakiin mudane madaxweyne, ninkaa magacaawday mudane Master Maxamed Axmed Amiir waa ninkii samati bixi lahay culayska. Mudane madaxweyne, waxaan rajeynaynaa 4G inay garbahayga istaagaan. Waa dadkii loogu talagalay inay ku garba istaagaan. Madaxweyne, haddaad fahantay ciyaarta. Waxaan rabaa inaan idhaaho maayarka loo magacaabay caasimadda, inaan idhaaho mudane maayar, soo dhawaaw. Maayarka waxaan ka wadaa salaan qaali ah oo igu soo dhiibay dhallinyarada caasimadda maantaan booqday, wuxuuna ii sheegay inuu dhallinyarada caasimadda dhammaantood raalli ka yahay, diyaarna u yahay inuu qof qof u qaabilo soona dhoweeyo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Ay saaxiib guuxa.
Ay laafsimal.
Iyo Haysa.
Tali. Maxaysa?
Wani waxaa ku weydiinaa.
Heesa.
Facebook page-kaaga followerskiisa aad u fara badan yihiin.
Ay.
Postiyada aad soo dhigtidna like-ta, commentiga, share ay helaan aad u fara badan yihiin.
Sax.
Maxay tahay sirta, saaxiibo?
Niyo, sirta waxaa mataqaanaa Facebookgayga waxaa ku xirtay Mastercard My Bank, taasoo isoo jiiday inaan followers badan helo, waxayna sare u qaaday saameynta aan ku leeyahay baraha bulshada.
Haye.
Saaxiib, si aad saameyn weyn u yeelato social media, ku xir Mastercard My Bank. Waxaan u adeegsan kartaa si free ah ama bilaash My Banki Mastercard.
Mar kasta iyo meel kasta.